Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa cabista biyaha iyo sida ay jidhkeenna u habeeyaan. Cabista biyuhu waxa ay ka qayb qaataan muuqaalka jidhkeenna inay wax ka beddelaan miisaanka iyo culayska jidhkeenna. Waxaynu ka soo hadalnay faa'iidadii ay u lahaayeen maqaarka, quruxda, caafimaadka uurku jirta ee ka bilaabmaya afka kuna dhammaanayay dabada ayaynu muuqaal ku soo qaadanay. Maantana waxaynu ka hadlaynaa duleedka iyo muuqaalka guud ee qofka, miisaankiisa biyuhu qaabka ay u beddelaan. Biyuhu waa shay dabeeciya oo miisaanka lagu yarayn karo ama miisaankaagaa hoos ugu dhigi karto. Dadka inta badan cayilka u nugul ee naaxista u nugul ee buurnaanshaha u nuguli ay miisaanka iskaga yarayn karaan. Xilligan la joogo waa xilli dhuubnaanshaha aada loo xiisaynayo, sababtoo ah badqabka iyo caafimaad qabka qofka waxaa door muhiima ka qaata lifestylekiisa iyo weightkiisa ama miisaankiisa ayaa qeyb muhiima ka qaadanaya xilligan la joogo. Berigii hore bulshadeennu waxay aadka u jeclaan jireen, ilaa haddana Soomaalidu ay yaqaanaan ama ay aada u jecel yihiinba, qofku markuu cayilan yahay waxay moodaan inuu yahay qof caafimaad qaba, badqabkiisu uu fiican yahay, islamarkaana dadka kale ka nashaad badan oo ka qurux badan oo ka caafimaad badan. Waxay leeyahay murquhu intaasay ku leegyihiin ee ma caafimaad baa kaa dhiman? Awooddu intaasay ku leegtahay, ma caafimaad baa kaa dhiman? Intaasaabad leeg tahay, maxaa caafimaadkii kaa qaaday? Hadda qof cayilan oo xanuunsanaya hadday arkaan way la yaabi jireen waqtiyadii hore. Laakiin cayilaanshaha caafimaadka marka la joogo iyo adduunkan casriga meel aada iyo aada u xun buu ku jiraa. Cayilka iyo buurnaanshaha waa lala dagaalamaa, waana laga fogaadaa. Haddaba biyuhu waxa ay yihiin kuwo dabeeciya oo miisaanka kaa yarayn kara. Sideebay miisaanka kaaga yarayn karaan? Saddex shay baa lasoo qaataa miisaanka ay biyuhu uga yareeyaan qofka. Shayga koobaad, biyuhu waxa ay ka dhigaan qofka inay markaa biyo badan oo uu cabo in ay cuntada ka xidhaan oo qofkii qof fullness uu dareemo, yacnii inuu calooshiisii baa buuxda, markaa cunto kale ma qaadan karo. Markastoo biyo aad iska dhaamiso ama biyo aad iska buuxiso, cunto kale oo aad ku cayili lahayd inaad qaadato ayay kaa xanibayaan oo cayil kugu keeni lahayd. Arrinta kale, biyuhu waxa ay jidhka ka caawiyaan dheefshiidku inuu si fiican u ridqo, sidoo kale jidhku inuu si wanaagsan u gubo calorieska cayilka inagu sababta. Waxaa jirta maado la yidhahdo calorie oo jidhkeenna cayil ku keenta. Maadada calories jidhkeenna ayaa guba oo tamar ahaan baynu u isticmaalnaa. Waxaynu ka helnaa carbohydrate-ka iyo borotiinka iyo fatka ayaynu ka helnaa calorieska. Markaa markaynu jidhkeenna ay soo galaan, jidhkeennu wuu gubaa, tamar ahaan baynu u gubnaa oo uu isticmaalaa. Inta kalena wuu kaydsadaa. Inta uu kaydsanaya ayaa waxay nagu keentaa inaynu ku cayilno, maadaama jidhkii ay ku jirto intii jidhku u baahnaa tamar ahaa markuu ka isticmaalo, inta kale wuu kaydinaya. Kaydintaa markaa uu kaydinayo, biyuhu waxay sameeyaan inay ka qayb qaataan sidii loo wada gubi lahaa ee jidhka aan lagu kaydin lahayn calories fara badan oo cayil lagu keenaysana way ka qayb qaataan. Arrinta kale ee biyuhu ay ka qayb qaataan ee inagu keenta in markaas ay miisaankeennu uu yaraado ama miisaankeennu uu hoos u dhaco waxa weeyaan biyuhu waxa ay caawiyaan dheefshiidka. Dheefshiidkeenna ayay caawiyaan oo ay ka qayb qaataan in si fiican cuntada loo ridqo oo si wanaagsan markiiba cuntada loo kala saaro, wixii nafaqo ahaana jidhku isticmaalo, wixii khashin ahaana jidhku uu dabadda iskaga saaro. Oo waxay fudaydiyaan calooshu qofka inay furnaato, inaanu khashin badani ku habsaamin, inaanu qofku calool istaagiyo waxa aanu develop garayn uu dabadda iskaga soo saaro, oo calool istaaga ayay la dagaalamaan. Qaabka noocaas ayaa markaa qofkii waxa ay ku keentaa in miisaankiisii markay ugu yar tahay uu balance gareeyo oo miisaan wanaagsan oo qurux badan uu ilaashado, biyuhu ay u ilaaliyaan, oo markaa biyuhu aanu qofkii miisaankii aanu ku kordhin oo aanu cayil saayida qaadin. Sidoo kale waxay la dagaalamaan haddii biyaha qaabkaa uu cabo oo uu biyaha waqti fiican geliyana in miisaankii ay hoos u dhigaan.
Oo qaabkaa miisaanka ay hoos ugu dhigaan, waana kuwo dabeeciyahoo jidhku aad iyo aada ugu baahan yahay. Waxtarkii de ay lahaayeen iyo faa'iidooyinkii ay lahaayeenna wayna kii hore uga hadalnay. Faa'iidadanina waa faa'iidada kale ee muhiimka ah ay leeyihiin. Markaas intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.